Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa beenisay in dad badan ay isbitaalada Martiini ugu geeriyoodeen xanuunka COVID-19. Hanad Maxamed Karaama ayaa inoo haya.
Fowsiya Abiikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, mar ay warbaahinta la hadashay waxa ay waxba kama jiraan ku tilmaamtay in 30 bukaana oo la xanuunsanaya coronavirus mar qura ugu geeriyoodeen isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho qalabka naqaska oo ay waayeen. Isbitaal Martiini ayay ku sheegtay inay ku geeriyoodeen keliya shan ruux, balse aysan jirin tira intaa ka badan. Bulshada Soomaaliyeed ayay ugu baaqday inay sameeyaan feejignaan dheeri ah, maadaama koroonaha iminka dalka kiisaskiisa laga diiwaangeliyey uu ka khatar badan yahay midkii hore.
Tirada dhimashada marka shalay maqribkii 5tii galabnimo ilaa iyo saakay 6da aroornimo, tirada qof ee dhimatay waa shan qof. Ilaahay u naxariisto, sabir iimaan reerahoodii Allaha ka siiyo. Hal qof wuxuu hore ugu jiray ICU-da, afarta kale qofna waxay ahaayeen dad bukaan jiif ah oo jiifay isbitaalka. Sida aad ka fahmaysaan tirada aan idiin sheegaya, ma jirto, waxna kama jiraan, waa war aan sal lahayn in xalay isbitaalka Martiini ay ku ruux baxday 30 qof. Waxaan rabaa marka inaan bulshada u sheego in xogta ugu dambaysa COVID-19 mar walba aad ka sugtaan, aad weydisaan wasaaradda caafimaadka ee aan la dhegaysanin waxyaalaha beenta u badan baraha bulshada lagu soo qoro. Dadka samaynaayo warka aanan saxda ahayn bulshada dhib ayay u keeni karaan, wax faa'iide ah oo ku jirta ma jirto in dadka lasii cabsigeliyo. Waxaad dareemaysaan oon mar walba ku celcelinaa wacyigelinta in qofka markii uu xanuunsado ama calaamadihii uu dareemo inuu soo raadsado rug caafimaad, baaritaan lagula taliyo, kadib uu daawo raadsado siday xaaladaha kala yihiin. Dadka in la cabsigeliyo waa khalad, qofka in laga sii dheereeyo. Dad badanoo waxaa jira cudurkii haaya oo aanan isbitaallada tegin. Dadkaas axsaan uma samaynayaan dadka beenta faafinaya, argagaxa iyo khalkhalka ku ridaaya, balse waa ka sii fogeynayaan qofkii inuu isbitaal raadsado. Ma jirto cid u dhimatay oxygen la'aan oo isbitaal Martiini ku jirta. Oxygenka waa yimaadaa, meelo badanuu ka kala yimaadaa, marmar ciriiri waa galaa, laakiin cid u dhimatay ma jirto. Waxaan arkaynaa kan inuu ka xoog badan yahay kii hore. Baaritaannaa socdo, dibadda loo diray saamballo badan sida loo ogaado bal viruska naftirkiisa. Waxaa cad dadka qubaraada ay ku celceliyeen in gudbiskiisa uu aad u sahlan yahay. Marka waxaan ku talinaynaa in la kala dheeraado meelaha ciriiriga, in layska dhowro, in nadaafadda iyo gacmo dhaqashada lagu dadaalo.
Xogtii ugu dambeysay ee dalka laga diiwaangeliyey xanuunka coronavirus ayaa gaaraysa 100 kiis, kuwaas oo laga kala helay gobolka Banaadir iyo gobollada dalka.
Aad baad u mahadsan tahay, Hanad Maxamed Karaama. Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ayaa siyaasiyiinta Soomaalida ugu baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Mohamed iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa qoraal ay si wadajira u soo saareen waxa ay kaga hadleen arrimaha siyaasadda dalka, iyagoo ugu baaqay siyaasiyiinta in ay wadahadal ka yeeshaan khilaafka arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaan ku ammaanaynaa shacabka iyo hogaamiyaasha Soomaaliya horumarka ay ku tillaabsatay sanadihii lasoo dhaafay dhinaca xasilinta dalka. Guulihii adkaa ee lasoo hoyey ayaa markhaati u ah sida adag ee dadka Soomaaliyeed ay uga go'an tahay nabadda iyo barwaaqada waarta tobanaan sano oo xasilooni dara ah. Qoraalka ayaa sidoo kale loogu baaqay siyaasiyiinta Soomaaliyeed sidii looga hadli lahaa arrimaha doorashooyinka. Guddoomiyaha iyo xogayaha guud waxay ugu baaqayaan hogaamiyaasha Soomaalida inay dib u bilaabaan wadahadallada kuna shaqeeyaan niyad sami si loogu gudbo caqabadaha siyaasadeed ee ugu dambeeya ee doorashooyinka loo dhan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan, uguna ixtiraamaan heshiiskii ay wada gaareen 17-kii Sebteembar 2020. Guddoomiyaha iyo xogayaha guud waxay mar kale ku celinayaan sida ay ugu go'an tahay inay sii wadaan taageeridda ay siinayaan dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ee ku wajahan tubta nabadda iyo barwaaqada.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheenna Maxamed Cabdikariin Xirsi. Ciidamada Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku xidhay 11 ruux ay ku eedeeyeen inay faafinayeen diinta Kirishtaanka. Dadka la xidhay lix ka mid a waxay ahaayeen Etoobiyaan, halka shanta kale ee soo hartay ay ahaayeen Soomaali. Somaliland ayaa horay u qabatay dad faafinayay diinta Kirishtaanka, kuwaasoo ugu dambayn ay ka musaafuriyeen deegaanadeeda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa mar kale madaxda dowladda uga digay inay carqaladeeyaan bannaanbaxa dhowaan ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kaasoo ay ku dhawaaqeen midowda musharaxiinta mucaaradka.
Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo la hadlay warbaahinta ayaa ka digay mar kale in carqalad ay ku sameyso dowladda Soomaaliya dibadbaxooda maalinta Jimcaha ka dhici doona magaalada Muqdisho. Dibadbaxa ayuu ku sheegay inuu yahay mid ay xaqooda ku dalbanayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, maadaama mudaxileedka madaxda dalka ugu sarreysay ay dhammaatay. Intaa waxa uu raaciyey hadalkiisa in shacabka Soomaaliyeed codkooda inay dhiibtaan uu yahay waajib dastuuri ah, sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay aragtida shacabka in la dhooro.
Madaxweynihii hore ama xilkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweyne xilkiisa dhammaaday. Sifo dastuuri oo sharcigana dalka kuma joogo, sifo la heshiiye oo mid siyaasadeedna kuma joogo. Wuxuu tijaabinayaa, saan hore u sheegnay, dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho ku dhaqan, inuu si sharci darraa ku xukumi karo, uu kula joogi karo. Saas daraaddeed cabashooyinkii hore dadka ay qabeen oo ahaa jidxirka, nolol cariirinta, islaamaha jididku dhalaaya, dhibaatada haysata shacabka iyo culayskii saarnaaya dhinaca dhaqaale iyo nololeed iyo shaqola'aan iyo caafimaad la'aan intaba, iyo ayagoo dhibaato badan oo loo geystay noloshooda ku aadan, waxaasoo dhan dadka waxay ku cabiraan waa mudaaharaad, waa xaq dastuuriya. Qodobka 20aad dastuurka qoraya si nabada in loo soo dibadbaxo, ra'yigana loo cabiro. Marka waxaan rajaynayaa dadku inay u fahmaan. Waxaa noo ballana 19-ka bisha maalinta Jimcada iyo Daljirka Dahsoon. Midowga Musharaxiintana ayagaa in ku hogaaminaya, diyaarna u ah inay hor kacaan, ay dadka Soomaaliyeed tusaan waddada nabadda ah iyo waddada maarata dimuqraadiga inay ku raadsadaan xaqooda siyaasadeed iyo mid kaleba. Cid allaalay ciddii carqalad isku dayda inay samaysana waxaan uga digaynaa inay arrintaas ka digtoonaato. Mudaaharaadada ayaga lagu taageeraya lama carqaladeeyo, keenana oon ku baaqay Midowga Musharaxiinta shacabka Muqdisho u baaqeenna inay carqaladeeda maaha.
Inkastoo muddaxileedka dowladdu uu dhammaaday, haddana 14-ka bishan ayaa midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya waxay ku dhawaaqeen in magaalada Muqdisho ay ku qabanayaan dibadbax ballaaran, kaasi oo lagu dalbanayo in dalka laga qabto doorasho xur ah oo xalaal ah.
Somaliland ayaa warqad codsi ah u dirtay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, sida uu ku warramayo waryaheenna Cali Cilmi Salaad.
Xukuumadda Somaliland uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay la wadaagtay Qaramada Midoobey qoraal ay ku qoran yihiin qaabka ay Somaliland rabto inay ula shaqayso Qaramada Midoobey, xilli isfaham hordhac ah laga gaaray khilaafka labada dhinac. Somaliland ayaa horraantii sanadkii hore joojisay wada shaqayntii ay la lahayd Qaramada Midoobey, iyada oo deegaanadeeda ka mamnuucday dhammaan hay-adaha Qaramada Midoobey oo iyagu ka fuliya gudaha Somaliland mashruuc horumarineed iyo mid bini'aadanimo. Somaliland ayaa Qaramada Midoobey u dirtay qoraal ka kooban 7 bog, kaas oo lagu sharaxayo qaabka ay Somaliland ay u doonayso in Qaramada Midoobey ay ula shaqayso, iyada oo ay ixtiraamaysa madax bannaanida Somaliland ay ku doodayso. Jamhuuriyadda Somaliland weligeed kama mid noqon nidaamka federaalka ah, xiriir rasmi ah lama yeelan muddo 30 sanaha Soomaaliya. Marka waxaa Qaramada Midoobey laga sugayaa in xukuumadda Somaliland ay ula macaamisho maamul gooni ah, iyada oo la ixtiraamaya madax bannaanida dhuleed iyo ayakatashiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Somaliland ee loo diray Qaramada Midoobey. Khilaafka Somaliland iyo Qaramada Midoobey ayaa dhowaan waxaa laga gaaray isfaham hordhac ah, taas oo keentay in xukuumadda Muuse Biixi ay dirto qoraal dheer oo ku aadan qaabka ay ula tacaamulayso Somaliland, oo iyadu mar walba sheegtaa inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, hase yeeshee caalamku uusan weli u aqoonsan inuu yahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Arrintan ayaa la sheegay haddii ay dhaqan geliso Qaramada Midoobey inay noqon doonto mid meel ka dhac ku noqota Qaramada Midoobey, waxayna ka hor imaanaysaa qorshaha 4ta sano ee soo socota ee Qaramada Midoobey ay ugu howlgelayso Soomaaliya, kaas oo ay horey u dejisay dowladda federaalka Soomaaliya.
Halkani dhegaystayaal waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana u diyaargarooba qodobkii dibadda. Dowladda Maraykanka ayaa ku goodisay inay la xisaabtami doonto dadka mas-uulka ka ah weerar loo adeegsaday gantaalo oo Isniintii lagu qaaday gobolka Kurdistaan ee dalka Ciraaq, kaas oo lagu dilay qandaraasle. Bayaan uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in xukuumadda Washington ay ka carootay weerarkaasi. Askari ka tirsan ciidamada Maraykankii shan qandaraasle oo kale ayaa ku dhaawacmay weerarkaas oo lagu bartilmaamaysaday magaalada Irbil oo uu ku yaallo saldhig ay isticmaalayeen isbahaysiga uu hogaamiyo Maraykanka. Kooxaan horey loo sii aqoonin Iiraan gacansaar la leh ayaana la sheegay in weerarkaas ay fuliyeen. Madaxweynaha Ciraaqa Barham Saalax Ayaana weerarkaasi cambaareeyey kuna tilmaamay weerar argagixisanimo.